Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja iyo Danwadaag ayaa ahaa mid lagu lafagurayay habka looga hortegi karo ama looga gaashaaman karo khatarta masiibooyinka dabiiciga ah. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka mida wariyayaasha ka howlgala magaalada Burco, xubno ka socday ururada arrimaha bulshada iyo dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa waxaa ugu horreyn iba furay ujeeddada kulankan Ibraahim Faarax Macaaneeye oo ka mida guddida sare ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja iyo Axmed Ismaaciil Idris oo ah tilmaamaha kulankan.
Halkan tababar baanu ayaanu maanta coordination meeting baanu insha Allah ka qabanaynay. Wuxuu ku saabsanaa role of media during the disasters. Waa xilli waxa weeyaan maxaa la gudboon saxaafadda gobolka Togdheer xilliyada ay aafooyinka ama dhibtu ay jirto, taasoo markaa aynu insha Allah biidnillaahi kariim aanu isdhacsiin doono ama aanu ku tababari doono wariyayaasha siday usoo report garan lahaayeen ama uga soo warrami lahaayeen meelaha ay dhibtu ka jirto, iyadoo loo qaybinayo saddex qaybood. Coordination meetingka marka waxaa loogu talagalay inay kasoo qayb galaan isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka, NADFOR cidda halkan u joogto lafteeda, wariyayaasha TV-yada maxalliga ah iyo kuwa privateka ahba.
Kulankan maanta aynu isugu nimi dhammaantiin waa garanaysaanoo waa in ururada bulshada iyo saxaafadda iyo maamulka dowladda gobolka dhammaantood ay iska wada kaashadaan aafooyinka dabiiciga ah ee ay ka mid tahay abaaruhu ka mid yihiin ee inagu soo wada inagu soo noqnoqda, si aynu iskaga kaashan lahayd, isla markaasina xog aan kala noocnooc ahayn aynu uga gudbin lahayn. Marka waxaa saxafiyiinta looga baahan yahay inay weeleeyaan.
Dhankooda guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo iyo xubno ka mida golaha deegaanka Burco oo madasha ka hadlay ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda kulan aqooneedkan.
Farxad bay noo tahay inaan maanta gobolkayga ku gallo Danwadaag VNG oo markii saddexaad aan galay tareer noocan oo kale ah. Hargeysaan kusoo geli jirnay oo nalaga yeedhi jiray, anoo agaasimaha iyo anigoo xildhibaanaba waa galay. In maanta halkan laynoogu keeno oo wariyayaasheenii iyo saxaafadeennii lagu tababaro, taasna farxad bay noo tahay.
VNG ay noo qabanayso iyo ururka Solja labadaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sanadkii imikana soo dhaafay waxaa dhacay disaster aad u weyn oo biyo la-aana, abaar baa dhacday. Abaartaa dhacday waxaa ogtihiin sidaynu uga abaabulno uga hortagnay ayaa keentay insha Allah inaan wax dhibaato ay naga soo gaadhin. Saxaafiyiintana ka kow ahaa iyo barasaabka iyo guddidii loo saaray.
Tababarkani waa tababar muhiima. Waxaad hore u taqaaneen iyo wix aadan aqoonba intaba kolley ay ku jiraan. Wixii aad taqaaneenna waxay idiin noqonaysaa xusuusin, wixii aydan aqoonna waxay noqonaysaan inaad maxay tahay barasha idiin noqonaysaa. Marka inaad sidii wanaagsanayd ee xilkasnimada lahayd tababarkan inaad uga faa'iidaysataan, uga howlgashaan.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.